Dayaxane cirkii dhulka da isku imaadaana waan taageeraa, yaa iga reebi karaani? Iyaga waxay isku hayeen isku hayeen, laakiin ani waan taageeraa dartiisa. Block ma ahaan, haddii lii furo xataa waa u qabaa. Hay baloogaa sheegaysiin waraaqdey Dayax dartiisa daa lii siiyo, diyaar baanu ahay, waayo waan taageeraa. Waa wiil afgaaban. Xamar markaan joogay meeshiisa moorlu igu soo dhaweeyey. Naa ninkaada ka dambey baa iisoo qoraysiin. Maxaa ninkayga ka dambeeyaa? Haddaan aan ka dambeyn lahayn soo dulmiga lamaan wadeen. Ii sheeg, ma hor socdaa hadda? Dulmiga iska daa, ma ceebbaa? Iska daa wiilka islaamka, ma ceebbaa?
Hanad xaajiyadiisii life bay soo furatay. Waxay tiri waan ka shalaynayaa ereygaa inaan iraado dee furiin baan ka xigaa, Dayaxna waan taageeraa oo odaygeeda kasoo daba hadashay. Qofka bini aadanka waa gabadh xaamilo ah, xaamiladana waxba looma qabtaba, ma garatay? Reer commenti baa wax u qorqoray bay tiri, reer commentiyow waxaad iisoo qorqoraneysaan reerkayga in nabadgeliya.
Ereygaan dhahay baan ka qoomamaynaya ilaa hadda, ma fahanteen? Aan ka shallaynayaaba inaan dhaho, ma fahmino? Waxaana hanaaq baa iga keenay. Qaladkaasna waan ogsoonahay inaan galay. Naag ninkeeda oo ku doorsanaysa nin kale ma jirto. Ana taageernimo iga aheed maahine, jacayl iyo waxaasna igamay ahayn. Okay, aad baan aga qoomameynayaa, si qaldan baan u dhahay, qalad waaye. Marka ninkeyga baan halkan ka raaligelinayaa. Raal noqonadoo qurxoo, waan qaldamay.
Warkeedu waa cad yahay, Hanadna way raaligelisay. Waar Hanadow, xaajiyaddu bartii ay wax kaaga sheegtay haddii ay kaa raaligeliso oo ay waxa weeye khaladkeedii ku qaadato, boqorad weeye. Weliba iyadoo xaamilo ah, oo qofka xaamilada ana waxba looma qabto, ereyba lagama qoraba. Dumarku markay xaamilo yihiin waxba lagama qorto. Lejanow, bartii ay waxa weeye erayadu kaga dhaceen ayuunbay kugu soo xaal marisay, kaa soo raaligelisay, bartii ay Soomaali wax kaaga sheegtay khaladkeedina ku qoratay. Reerkii dhismo dhaqma Allahaydi ka dhigo. Aad bay u maskax badan taha, waa gabadh caqlileeyad weeye. Qofku hadduusan rabin inuu gurigiisu dumo, caqligiisa buu isticmaalaa. Soo marka adiguna dee boqoradaas ilaasho. Dumarku markay xaamilo yihiin waxaanu rabnaanu iska sheegnaa, steerinkana go-an, steerinka khalad aad 1990-kii naga gashay umaanu soo xasuusanaynaanu kaaga jaraynaa oo ku dul taallaa sabaradu. Marka waxba ha u qaban, idinkuna guuleysta. Saam iyo waxaweeye Hanad, reerkii dhismo oo dhaqmana Allahaydi ka dhigo, ubadkana nabad adiguna ku dhal, ubadkiinana waxa weeye idinkoo faraxsan aanu aragno. Yaa